Waxaan siinayaa talo qofka aabbihii nool yahay. Qofka aabbihii nool yahay talaan siinaya. Anigu waxaan dareemayaa labadaba waa ku garaadsaday, waana ku koray, nin weynna waan ku noqday, iyagoo nool baan guursaday, awlaad yeeshay. Waxaan dareemayaa midigtayda iyo bidixdayda laba tiiroo adag baa dumay oo ka baxay. Xaggan markaan eego hooye ma joogto, waxaan odhanaya hooyo male. Bidix markaan eego aabbe ma joogo, kelmaddii aabbe waan waayey, kelmaddii hooyana waan waayey. Way madhan yihiin labada garab. Xanuun baan dareemayaa gaar ahaaneed, nolol aan soo maray baan dareemayaa gaar ahaaneed. Waxaan kula talinayaa qofka aabbihii noolyahay oo hooyadii noosha, calaacalka iyo xanuunka markaad dayacdo iyagoo nool oo wixii kugu gudboonaa aad ka soo bixi weydo, inaad calaacasho catowdo geeridooda kadib, qabrigooda ka dul cabaado, waxba ma ku tarayso. Dadku waa markhaati Ilaahay dhulka jooga. Ninka waalidkii u baariya nin kale ummaddu way kala taqaan. Rasuulku wuxuu yidhi markhaatigii Ilaahay ee dhulka joogaa tihiin. Ilaahay baa dadkaasa markhaati u yihiin. Adigoo la ogaa aabbaha inaad caasi ku ahayd, hooyadaa caasi ku ahayd, bacda mawtihim inaad qabrigooda ka dul oyso ama aad catowdo, maa yanfacuk, muxuu ku taraya arrinkaas? Waxba ma ku tarayo arrinta caynkaas, wax badan kuma tarayso. Waxaanu leenahay rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaan leeyahay qofka waalidkii u nool yahayow, aabbaha uu ixsaan samee. Hadduu ciraystay oo qof weyn maanta uu yahay, oo ciradii iyo shaybadii ay ka soo baxday, waa dhow yahay xilliguu dunida ka guuri lahaa. Haddii xanuun u wehliyana waa ka sii daran tahay. Raalli ahaanshihiisa raadi, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, suuratu Ghaafir aayadda 44aad, aayaddaasaan soo qaadanaya. Hadalkaygan aan odhanayo qaar badan oo aabbayaashood nool yihiin baa hadalkaasi dib ka xusuusan doona. Aayaddan baan xusuusinayaa: fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Aabbaha oo loo ixsaan falo, dhunkasho madaxa laga dhunkada ma aha, gacmahoo laga dhunkadana ma aha, iyadoo laysu bihinbihiyana ma aha, lacag la siiyo ama jeebka loo geliyana ma aha baarinimadu oo keliya. Ee baarinimadu waxa weeye waa ruux qalbigaaga ku nool oo aad u hayso aabbaha. Waa dareen iyo gocosho qalbigaaga ku weyn oo kaala weyn xaaskaaga, oo kaala weyn carruurtaada, oo kaala weyn saaxiibkaa, oo kaala weyn maalkaad haysato oo dhan, oo noloshaada kaala weyn. Waa dareen caynkaasa oo qalbigaaga ku nool weeyaan. Xubbiga iyo jacaylka aabbaha iyo hooyada weeyaan. Waa inaad ruuxdaasi qalbigaaga ku jirtaa, xubnahaagaa ka run sheegaya qalbigaaga waxa ku jira durtaba, waayo qalbigu waa meesha jidhka laga xukumo. Gacmahaaga iyo hadalkaaga iyo lugahaaga iyo indhahaaga oo dhan baa ka run sheegaya. Ficil wanaagsan oo waalidka loo sameeyo, duco loo duceeyo. Waa inaad ogaataa waalidku haddii uu gaboobo, itaalkiisuna yaraado, cirana mid ku dhigto, xanuunna raacsan yahay, inaad ogaato Ilaahaybaa oo ka horrayn doono inuu geeddi ku jiro aakhire u guuri doono sida waalidiintii horeba u guureen. Waxaad markaa aad ku dadaashaa gelin hore iyo gelin dambe inaad aabbaha xidhiirhkiisa iyo baarinimadiisa la timaado. Waxaad xusuusan doontaa wakhti yar kadib markuu tago intii jeere aad la fadhiisan jirtay, inta jeere aad wax la cuntay, intii uu kula talin jiray, sheekooyinkiisa iyo taariikhdiisa, intaad ku hadal celisay, intaad ku tala diidday, intaad ku gacan saydhay, intaad maqli weyday, intaad xumaysay. Xusuuso hadduu maanta nool yahay ka gaadh oo ku dadaal inaad waalidka gaadhid. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin Ramadaana isagoo mimbarka fuulaya 3 jeer, sankiisu ha booroobo oo afrogta ha u dhaco, afka dhulka alle ha u geliyo. Waa aya rasuulka Ilaahay oo qofkaasi malaku Jibriilna uu aamiin leeyahay. Qofka labadiisii waalid soo gaadha oo baarinimadooda aan Ilaahay janno ku gelin weeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku talagal inaad janno ku gasho baarinimadooda, ixsaankooda, samafalkooda, raalli ahaanshahooda, raadintooda. Uga dheeree ubadka inta kale, rag iyo dumar wuxuu dhalay, uga dheeree inaad isaga raalligelintiisa hesho, baarinimadiisa hesho. Inta kale waad siman tihiin, yaanay kaa badsanin. Ka badso adigu baarinimada aabbaha iyo hooyada, ka badso oo ku dadaal. Haddaad wax siiso oo aad wax u keento, lacag ama dhar ama adduun aad u keento, hoo aabbe nin abaal ku leh ha iska dhigin. Waxaad tidhaahdaa waa fadli Ilaahay aabbahoo, kadib adaa abaalkan iska leh. Anigu aabbe waxaan leeyahay kuma siin, adaa iska leh waxa kan hoodheh.